Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa dhowahay, waana nabad qabnaa, alxamdulilah. Koonfurta Suudaan wixii ka dhacayna waa adigu xoogaa dhilahay ahaayeen, haddana weli waa waxbaa ka dambeeya, laakiin hadda sidii hore lama ahan xaaladdu, hadda inta hore way dhaantay hadda.
Waa taa, sidee saameyn ugu yeelatay ganacsatada Soomaalida halkaas ku nool oo adigu waa ka mid tahay?
Waxay ugu yeelatay adigu saameyn weyn ay ku yeelatay, maxaa yeelay amniga iyo ganacsigu way isku xiran yihiin. Haddii amni darral ay dhacdana ganacsiguna ma socon karo. Sidaa darteed dhowr maalin oo lasoo dhaafay, adigu maanta, adigu shalay ay ugu dareed, daraadna waxbaa jiray, adiga shalay ugu xooganeed, daraadna way jirtay, maantana weli waxbaa jira. Sidaa darteed ganacsigu inta badan meelna waa wada xiran yahay, meelaha qaarna adigu waxbartoodu way ka jiraan, laakiin saameyn weynay ku yeelatay.
Waa taa, waxaa lasoo warinayaa in ganacsatada Soomaaliyeed la billiqaystay, sidoo kalena ay geeri jirto muwaadiniin Soomaaliyeed halkaas wax ku gaareen. Bal iyaga waxaa nagala wadaagi kartaa?
Way jirtaa, dhib wou dhacay oo dhimashana way dhacday, dhaawacna wuu jiraa, waxyaaba oo adiga khasaare kaleetood oo hantiyeedna wuu jiraa. Intaan ka ogahayna adigu wax hadda zaa'idna ma wada ahanoo, alxamdulilah, hadda inta badbaadaa ka badan inta wax gaareen, laakiin hadda culeys wuu jiraa.
Waa tahay, maxay salka ku hayaan la dhihi karaa dhibaatooyinkan hadda ka taagan dalka?
Horta dhibka jira dhib Soomaali ku wajahan ma ahan si gaar ah, waa dhib oo ka dhacay Suudaanta Waqooyi ka dhacay ayaa culeyskeedu halkan koonfurta soo gaaray, oo dad oo koonfurta Suudaan u dhashay ayaa waxaa lagu dilay Suudaanta Waqooyi lagu dilay, oo dagaalada ka socdaana dad koonfurta u dhashay ku dhinteen. Taasaa marka waxay keentay in dadkan koonfurta Suudaan u dhashay ay ka caroodaan arrintaas iyada ah, kadibna iyagoo arrintaas ka jawaab celinaya ay dadkii Suudaanta Waqooyi u dhashay iyo dadkii kaloo meesha joogaba oo Soomaalida kamid yihiin inay ku kacaan oo bililiqa iyo dil iyo arrimahaas ay kula kacaan.
Waa tahay, marka la eego meelaha ay Soomaalida ku ganacsadaan, dad badan oo Soomaaliyeed ah Soomaaliya aan jooga oo gudaha Soomaaliya barnaamijkan dhegeysan doona, waxa ay ka walwalayaan ganacsatada Soomaaliyeed halkaas ku nool. Meelaha Soomaalidu ay joogaan ee ugu badan ee dhibaatooyinku hadda ka jiraan maxaa nagala wadaagi kartaa?
Horta dhibku dalkan koonfurta Suudaan oo dhan uu ka dhacayay inta badan, hasii kala darnaado. Caasimadda hadda Jubbaland jooga ugu daran ayaa ugu dareed, magaalooyin kalena dhammaan culeysku wuu ka wada jiray, oo hadda meel hadda nabdoon oo Soomaaliya joogto koonfurta kamid ah aniga maba lay sheeginba. Inta badan culeysku wuu wada jiraa, ha kala badnaado adugu, laakiin magaashaan hadda Jubba ugu weyneed, maadaama Soomaalida meesha ugu badan ama dadka guud ahaan ay joogaan ay Jubba tahay caasimadda ugu daran. Meesha hadda dhimashadu ka dhacdana waa Jubbo. Laakiin alxamdulilah hadda xaalku sidii hore ma ahan, oo dowladdii arrintaas iyadaa way u kacday, way dadaashay, wax badanna way isku dayday inay xaliso, wayna xalisay runtii, oo hadda xaalku sidii hore ma aha.
Waa taa, ugu dambeyn dadka Soomaalida kaa dhegeysanaya warbaahinta qaranka fariin ceenka ayaa hawada u marinaysaa?
Waxaan u marin lahaa dadka Soomaaliyeed daintiis koonfurta Suudaan joogtana xasilooni hala muujiyo, qof walba meesha uu joogo, hadduu ganacsi tahay iyo haddii gurigiis tahaba ha ku ekaado. Dowladduna amare ayay soo rogtay oo wakti xadidan oo ayay in la shaqay karo, kadibna guryaha lagu jiray, awaamir noocaasay soo rogtay. Marka in loo hogaansamo oo socodka macno la-aanta horta la yareeyo, taas waa midaas, waa dadka koonfurta Suudaan joogo. Dadka kaloo ka maqan oo dadkooda ay meesha joogaana ay isdejiyaanoo xaaladdu sida hore ma aha. Joogu hadda alxamdulilah waa lasoo qaboojiyey, dowladduna way dadaashay, xaalkuna hadda inta hore uu ka fiican yahay, rajaduna waxay u muuqataa in hadda xal la gaarayo.